Xaq bay u leeyihin waayaan, waayo intaasay sugi kari waayeen, waxay sugi kari waayeen. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cabdi Cali iga hadalkii daayo. Waxaa la yidhi ninka la odhan jiray Cali Sugulle wuxuu u doontay inankiisii buu u tegey. Cali Sugulle maaha, waa Sugulla Dun Carbe. Iyagoo shaqaalihii dawladda iyo ciidamadii iyo intaasoo dhan ay dardhaaf yihiin. Marka waxaa weeye waa in cagta la mariyo baarlamankan.
Qaadan wax mushahara, arrintaasi adigu sidaad u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waxaan u arkaa bil keliyaana qaadan oo laga hadlaya ciidamada qaranka ee dalka difaacaya, saddex saddex bilood bay isku gaadhaa. Shaqaalaha dawladda ee 24-ka saacadood shaqaynaya, wadaxaaska iyo carruuraha haysta, ee mid waliba laga doonaya fiiga, ee laga doonaya biilka, ee laga doonaya ciidda, ee laga doonaya dhaqaalaha, ee saacad walba taagan, saddex saddex bilood, 5 bilood baanay qaadan ilaa iyo imika. Waa isdulsaar. Waxaan ku wili waxaa dhici karta in markay 3 bilood la siiyo, 2 biloodna ay mar walba leeyihiin, iyagoo aan dalka wax alaala waxay u qabtaan aanay jirin, ayaa waxay ku doodayaan bil keliya ay waayeen mushaharka. Midda labaad, marka ay hadlayaan ra'yigooda, nin waliba wax u hadlaa si iskiiya, si mas-uuliyadi ku jirta uma hadlo, si qaranka u darana uma hadlo. Waxa weeye waa Maxamed Abiib oo miidhan. Wuxuu ka hadlaa dantiisa ama wuxuu sheegaa in meel la jiidjiiday isagoo ay ciidamo bilays yidhahdeen meel ka baydho. Waxay meesha u joogaanba waa intaa. Qaar kabadnay tuntaanoo guryahay leeyihiin, kabadna loo garaacaa. Marka waxa weeye macnihii waxa weeye waanu heesaynaa. Rag waaweyn oo ugu waaweyn baa waxaanu arkaynaa iyagoo gurya furtay oo muusig loo garaacayay sidii soodaanta oo laleeyahay baanna codkayga eeg. Marka waxa weeye intii aan anigu arkayey, idinku horta dadkiina halka taagan dhalinyara u badantihiin. Maalintii dalka la soo galay, halkaa laga soo galay, waa taagnaa, maantana waa taagana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. De horta wax badan baa inoo kordhay. Dhallinyaradu cid wax u sheegta ma arkaan, cid runta u sheegtana dee ma arkaan. Waxaa weeye baarlaman yimaado oo ka liitaa horta wallahi inaan arag. Baarlamanka horta waxa ugu wacnaa baarlamankii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey baa ugu fiicnaa. May, waxa weeyaan waa kii Qaaxa ka soo galay, Ibraahim Megaag Samater guddoomiyaha u ahaa. Marka waxa weeye baarlamankan maanta aynu joogno waxa uu ka hadlaa waxa weeyaan waa dhowr arrinun bay ka hadlaan. Waxaa ka hadlaan ra'yiga huwanta. Cabdirasaaq Khaliif baa weli ka dhex hadlaya oo dhex jooga. Marka waxa weeyaan in la baabi'iyo ayay xaq u leeyihiin. Waa iga dhab, waa in la baabi'iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
In maalinta ay mushaharka waayaan, arrintaasi maalinta mushaharkaasi ay waayaan in aad looga hadlo oo arrintani arrin weyn laga dhigo, maxay ka dhigan?
Xaq bay u leeyihin waayaan, waayo intaasay sugi kari waayeen, waxay sugi kari waayeen. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cabdi Cali iga hadalkii daayo. Waxaa la yidhi ninka la odhan jiray Cali Sugulle wuxuu u doontay inankiisii buu u tegey. Cali Sugulle maaha, waa Sugulla Dun Carbeed. Inankiisii buu ugu tegey meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Dabadeetna wuxuu ku yidhi, waan tegayaa aabbe ama bixi. Markaa Cali Sugullena wuxuu ahaa baa la askari. Markaasuu ku yidhi, aabba, inta bishu dhammaanaysa isug. Warxilhay fureen baana kuu sugin buu yidhi, inta hasha kuu soo lisayaad isugi weydey, ma bil dhan baan ku sugaa? Ma sidii bay jegadii bay ku jiraan. Ma waxay sugi kari waayeen bil keliya oo ay la qaylinayaan oo meel walba kala qaylinayaan, iyagoo shaqaalihii dawladda iyo ciidamadii iyo intaasoo dhan ay dardhaaf yihiin? Marka waxa weeye waa in cagta la mariyo baarlamankan.